Haboon daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah kulan ay iskugu yimaadeen madasha xisbiyada qaran ayna hogaaminayeen madaxweynayaashii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay kaga hor yimaadeen qodobo ka mid ah sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo iminka baarlamanka horyaala. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafna waxa uu ka horyimid liiska xildhibaanada cusub ee Al-Sunna ay soo saartay, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markii ugu horeysay uu shaaca ka qaaday qaabkii ay ku timid xilka qaadistii guddoomiyihii baarlamanka Puntland Dhoobadaareed. Ciidamada dalka Kenyana howlgallo cirka iyo dhulka ayay ku baadigoobayaan dad laga soo afduubta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwaasoo la aaminsan yahay in loola soo dhaqaaqay dhanka gudaha Soomaaliya. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxuu si adag uga hadlay xarig loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee Somaliland, iyadoo deegaanada Somaliland ay ka socdeen wadahadallo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay gargaarkii ugu horreysay gaarsiisay deegaano ka tirsan Jubbaland, xilli ay soo baxayaan in gebi ahaanba la xaliyey khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadaya meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, halkani waa Garaad TV. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska hake daawashada warkan, soona tugo waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid warkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna madasha xisbiyada qaran oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hor yimid qodobo ka mid ah sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo iminka horyaala baarlamanka dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha qaran oo shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xilliga kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo lagu soo hadal qaaday qodobo ay xisbiyadu ka hor yimaadeen oo ku jira sharciga doorashooyinka wadanka. Kulanka waxaa shir gudoominaya madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah iminka hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, waxaana sidoo kaleeta ka qayb galay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiyada ku Midoobay madasha xisbiyada qaran ay halkaasi joogeen. Madasha xisbiyada qaran waxay walaac xoogan ka muujisay islamarkaasna ay kasoo horjeesatay qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo muddo kordhin siinaya xildhibaanada baarlamanka haddii la ansixiyo sharciga iminka Baarlamaanka Soomaaliya horyaala. Qodobkaas ayaa waxaa ku qoray in haddii ay keenaan duruufo sida amni darro baahsan oo dalka ka dhacda, uu baarlamanka waqti kororsi uu samaysan karo ilaa iyo muddo 6 bilooda. Madasha xisbiyada qaran ayaa doonaysa in qodobkaasi laga saaro sharciga doorashooyinka, waxayna qorsheynayaan inay mooshin ka dhanaca keenaan Baarlamaanka Soomaaliya si qodobkaasi booska uga baxo. Haddii qodobkani ku qoran sharciga doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan, waxaa soo bixi doonta muddo korin ay samaystaan Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madasha xisbiyada qaranna arrintaasi ay iminkaba digniin ka muujiyeen. Madasha xisbiyada qaran waxa ay sheegeen inay ku dadaali doonaan siday uga hor imaan lahaayeen in Baarlamaanka Soomaaliya uu sharcigaasi meel mariyo, kaas oo saamaxaya muddo kororsi aan sharci ahayn, taas oo gaaraysa ilaa iyo 6 bilood. Madasha xisbiyada qaran ayaa tan iyo markii la aasaasay waxay saameyn ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya, waxayna ku soo aadaysaa kulankan ay yeesheen madasha xisbiyada qaran ee ay goobjooga ahaayeen madaxweyneyaashii horeete ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dalka doorashada ka dhacaysa weli aysan cayimnayn, islamarkaasna Baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan sharciga doorashooyinka wadanka, kaasoo lagu hagayo doorashada soo aad ee sanadka 2021-da. Xisbiyada kala duwan ee dalka qaarkood ayaa walaac ka muujinaya nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana madaxdeeda qaarkood ay sheegayaan inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda, sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka.
Lama oga doorashada Soomaaliya ka dhacaysa nuuca ay noqonayso iyo sida loogu qanci karo danleyda siyaasadeed ee Soomaaliya, sida xisbiyada kala duwan iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo kolba dhanka eegaya arrimaha doorashooyinku siday u suurtagal yihiin. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliyana waxa iyagu dhankooda ay sheegayaan in doorashooyinka wadanku ay ka qabsoomi karaan haddii lagu dadaalo in si degdega loo meel mariyo sharciga doorashooyinka, islamarkaasna beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay ka wada shaqeeyaan doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan inaysan dalka xilligan suurtagal ka ahayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka loo eego deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo sidoo kaleeta Somaliland oo iyadu gooni ka taagan arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan la xalin aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ay u dareeraan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku hor yimid liiska xildhibaanada ee soo saartay Al-Sunna ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaga waqtigiisu iminka uu dhammaaday, islamarkaasna sugaya oo kaliya in madaxweynaha la dooran doono xilka kala wareego, ayaa waxa uu sheegay in hogaanka Al-Sunna Wal-Jamaaca ay hareer mareen qaabkii la doonayay inay ku saleeyaan soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug qoondada dowladda Soomaaliya ay ka siistay Al-Sunna. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan madaxweyne Xaaf uu diiday nidaamka Al-Sunna ay beelaha Galmudug ugu qaybisay xildhibaanada cusub oo gaaraya 20 mudane, kuwaasoo Al-Sunna ay heshay. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan sidoo kaleeta in madaxweyne Xaaf uu sheegay in beelaha kala duwan qaarkood la musuqmaasuqo, islamarkaasna Al-Sunna Wal-Jamaaca ay qaabkay u qaybisay xibnahaasi ay ahaayeen kuwa cadaaladda ka fog. Khilaaf ayaa weli ka taagan qaabka loo maamulayo arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, gaar ahaana sida aynu wararka ku helayna sida laga yeelayo baarlamanka cusub ee Al-Sunna Wal-Jamaaca ay keentay ee uga mid noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in Al-Sunna aysan ku salayn qoondada la siiyey qaabkii awood qaybsiga, islamarkaasna aysan beelaha Galmudug siin, isagoo sheegay in qaarkood la musuq maasuqay, cidda ay dooneysana ay Al-Sunna Wal-Jamaaca siisay, kuwa kaleetana ay u diiday. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Al-Sunna Wal-Jamaaca ay dib ugu laabato qorshaheeda soo xulitaanka 20-ka mudane si loo saxo qalalaadka ku jira. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inuu ka naxayo arrimaha deegaanada Galmudug sida ay u socdaan, islamarkaasna ay beelaha qaarkood cabasho usoo gudbiyeen ku aadan in habka Al-Sunna ay usoo magacowday xildhibaanada ay ku jiraan musuq maasuq baasan. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa iyadu sheegtay in 20-ka xildhibaan ay yihiin kuwa aan laga laabanayn, ayna ka mid ahaayeen heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay la galeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan wax wara ka soo saaray xildhibaanada cusub ee Al-Sunna soo gudbisay, waxaana la filayaa in magaalada Dhuusamareeb kulamo ka dhaco u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Sunna arrintaasi looga wada hadlo. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ku tartami doona madax kala duwan oo qaarkood ay mucaarad yihiin, halka kuwa kaleetana dowladda Soomaaliya ay wadato. Mucaaradka qaarkood waxay Al-Sunna Wal-Jamaaca iminka ay kala hadlayaan siday uga heli lahaayeen xildhibaanada la siiyey, islamarkaasna ay u samaysan lahaayeen gaanshaanbuur ay uga hortagaan dowladda Soomaaliya. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa dadaal dheer waxaa qoonda ahaan loo siiyey 20 mudane, kuwaas oo laga doonayay inay ku saleeyaan nidaamka awood qaybsiga deegaanada Galmudug iyo dadka wadadega deegaanada Galmudug inay Al-Sunna si wadajir ay uga keento xildhibaanada cusub ee dhankeeda kasoo gelaya. Balse beelaha qaarkood ayaa sheegay in dad gaara la siiyey xildhibaanadaasi, musuq maasuq baahsanna lagu sameeyey. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday qaabka xilka looga qaaday guddoomiyihii horeeta ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey golaha wakiilada Puntland guddoomiyaheedii Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo baarlamanku ay xilka ka ceeriyeen. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa 7-dii bishii Nofembar ee sanadkan 2019-ka kulan degdega oo ay ku yeesheen magaalada Garowe Waxay xilka kaga xayuubiyeen Dhoobo Daareed. Waxa uuna sheegay madaxweyne Deni in arrintaasi ay sharci ahayd ayna lahaayeen xildhibaanadu deegaanada Puntland go-aanka ay qaateen ayagu. Waxa uu sheegay inaysan wax faragelina xukuumaddu aysan ku samayn, islamarkaasna tillaabadaas ay ahayd mid baarlamanka u taalay. Madaxweyne Deni ayaa iska fogeeyey eedeymo ku saabsanaa in xukuumadda Puntland ay dhaqaalo badan ku bixisay xilka qaadistaasi yeeshay xildhibaanadu. Waxa uu sheegay inay guteen waajib saaraa. 10-kii bishii Disembar ayay sidoo kaleeta kulan ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland waxay xasaanadii ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobo Daarood, isagoona madaxweyne Deni sheegay in tillaabooyinka ay baarlamanku qaadayaan ay yihiin kuwo ka madax bannaan xukuumadda Puntland. Puntland ayaa waxaa hareeyay muddooyinkii ugu dambeysay khilaafyo kala duwan oo ka dhashay arrimaha xilka qaadista Dhoobo Daarood iyo sidoo kaleeta sida dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland khilaafkeedu uu saameeyey gudaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in arrinta xilka ceyrinta Dhoobo Daarood iyo sidoo kaleeta doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ay tahay arrin dastuuri oo ay baarlamanku leeyihiin, xukuumadana ay ka madax bannaan yihiin, aysana jirin sabab loogu eedeyn karo madaxtooyada Puntland inay arrintaasi dhaqaale ku bixinaysa ayna dabada ka reexaysay. Horey siyaasiyiin kala duwan ayaa ugu eedeeyay madaxweyne Deni inuu asagu dabada ka reexayay go-aankii xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamanka Puntland, sidoo kaleetana xasaanadii ugu dambeyntii looga qaaday oo uu kaga baxay baarlamanka Puntland. Khilaafyo badan ayaa ka dhashay xilka qaadista Dhoobo Daarood, iyadoo weli deegaanada Puntland laga dareemayo kala qaybsanaan bulsho oo ka dhalatay kadib markii xilka laga qaaday. Shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna ayaa arrintaasi si weyn uga caroodeen. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya haddaynu u boqoonana, ciidamada booliiska wadanka Kenya oo adeegsanaya howlgallo dhulka iyo cirka iskugu jira ayaa waxa ay baadigoobayaan dad laga soo afduubta gobolka Waqooyi Bari, lana aaminsan yahay in lala soo aaday dhanka Soomaaliya. Booliiska magaalada Gaarisa ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay in afduub loo geystay, deetana dhanka Soomaaliya loola soo dhaqaaqay. Labada nin ee la afduubay waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdulaahi Isaaq Haruun iyo Cabdi Xasan Ilka Case. Booliisku waxa ay sheegeen in labada nin ay doonayeen inay aadaan Libooyo, laakiin markii ay soo gaareen meel lagu magacaabo Wargelo Adam ay weerar kusoo qaadeen rag hubaysan, kuwaasoo la rumaysan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, deetana ay usoo kaxeeyeen dhanka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen ciidamada dalka Kenya ay adeegsanayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya uga baadigoobaan dadkani laga soo afduubtay magaalada Gaarisa duleedkeeda. Arrintu waxay kusoo aadaysaa kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen dad la sheegay inay Kenyaan ahaayeen, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbo oo qiyaastii 53 kilomitir u jira magaalada Gaarisa, waxaana halkaasi ay ka baxsadeen raggii falkaasi geystay kadib markay dileen tiro dad Kenyaana. Sidoo kaleeta Al-Shabaab waxay dhowaan weerar ka fuliyeen deegaanka Katuulo oo asaga hoostaga Wajeer, waxayna ku dileen saraakiil ka tirsan dalka Kenya, kuwaas oo socdaal ku marayay goobta lagu soo weeraray. Ma jirto ilaa ayu haatan war ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku aadan afduubashada labada ruux, waxaana inta badan mas-uuliyadda weerarka deegaanada ka dhaca dalka Kenya sheegtay Al-Shabaab, iyadoo gobolka Waqooyi Barina iminka laga dayranayo xaaladiisa ammaanka, lana sheegayo in weerarada Al-Shabaab ay gobolkaasi iminka kusii kordhayaan. Dowladda Kenya waxay walaac iyo walbahaar ka muujinaysaa qaabka Al-Shabaab ay uga kalluumaysanayaan deegaanada dalka Kenya ayna u dilayaan dadka Kenyaanka, iyagoo sidoo kaleeta afduubanaya dadkay u arkaan inay muhiim u yihiin Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyagu wacad ku maray inay sii joogtay doonaan weerarada ay ku hayaan gudaha dalka Kenya ilaa iyo Kenya ay ciidamadeeda ka saarto gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Kenya inkasteetoo kol horeeta ay isku dayday inay derbi ka dhex samayso Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wadaagaan, haddana derbigaasi ma hirgelin kadib markii caqabado badan ay la soo darseen. Ammaanka dalka Kenyana weli waxuu ku jiraa halis. Xukuumadda Nairobina waxay sheegaysaa in ciidamada KDF ta.
Heegan buuxa la geliyay si ay uga hortagaan weerarada iminka lagu soo qaadayo gudaha wadanka Kenya. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si kulul uga hadlay xarig loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Ramaax, kaasoo ciidamada ammaanka Somaliland ay xabsiga dhigeen. Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland Barqad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xarigii loo geystay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID Xoghaye Ramaax uu yahay mid sharci darra, islamarkaasna arrintaasi ay sameeyeen taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeen Barqad waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku eedeysa Ramaax in uu jebiyo qodobo kamida dastuurka, uuna soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, balse afhayeenka xisbiga Wadani ayaa tillaabadaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, waxuuna sheegay in xariga Ramaax uu kasoo baxay taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ula jeeday xukuumadda Somaliland. Afhayeenka Wadani ayaa si weyn u cambaareeyay xariga loo geystay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID oo iminka isbahaysi siyaasadeed la ah Wadani, ayna u midoobeen sidii xukuumadda Somaliland loogu cadaadin lahaa in la qabto doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xisbiga Wadani waxa uu sheegay inuu si weyn uga xumaaday xarigaas, iyadoo xilligan wadahadal ay u socdeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani ayaa sidoo kaleeta sharci darre ku tilmaamay tillaabada ay qaaday xukuumaddu ee lagu xiray Xoghaye Ramaax, oo uu sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee iminka Somaliland muhiimada weyn u leh dhanka siyaasadda marka loo eego, uuna ka mid ahaa dadkii aas-aasayaasha u ahaa Somaliland. Barqad afhayeenka xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye inay qaadaan tillaabooyin ay ku muujinayaan arrintaasi falcelin degdega laga sameeyo, isla markaasna xorriyadiisa dib loo siiyo xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Master Ramaax oo iminka ku xiran Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeeta waxay martigelinaysay xarag loo geysanayo mucaaradka iyo sidoo kaleeta wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland, tillaabadaasoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kala kulantay dhaleecayn badan oo uga timid beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa iyadu ku andacoonaysa in tillaabooyinkaasi ay qaaday xukuumadda ee lagu xiray mas-uuliyiin iskugu jira xisbiyada mucaaradka iyo wariyaal kala duwan ay tahay mid muhiim u ah jiritaanka Somaliland, islamarkaasna dadka la barayo siday u shaqayso awoodda dowladnimada iyo kala dambeynta sharciga. Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u ballan qaaday in xorriyatul qowlka deegaanada Somaliland uu ka shaqeyn doono, balse waxay iminka sheegayaan mucaaradka Somaliland inay qaatiryaar ka taagan yihiin qaabka loo shaqeynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaarkii ugu horeeyay gaarsiisay deegaanada Jubbaland, iyadoo ay soo baxayaan in la xaliyay khilaafkii u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Yaar ayaa deeqda waa gaarsiiyey isbitaalka Dhobley, halkaas oo bulshada ku dhaqan ay la daalaadhacayaan xanuuno soo food saaray iyo sidoo kaleeta agabyo caafimaad oo aan halkaasi laga helayn. Wafdiga ayaa deeqdan daawada ku wareejiyay maamulka deegaanka Dhobley, halkaas oo shacabkuna ay ku noolaayeen muddooyinkii dambeeta xaalad halis ah, iyadoo uu saameyn ku yeesho fatahaada webiga Juba. Xubnaha wafdigan ayaa waxay sidoo kaleete ay howlo indhaindhayn ay kugu kuurgaleen xaaladda dadka ku nool magaalada Dhobley iyo nawaaxigeeda iyo sida uu fatahay webiga Juba, iyagoo sheegay in dadka ku sugan Dhobley ay u baahan yihiin gargaar heer caalamiya. Sidoo kaleete wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan Dhobley, waxa uuna kala hadlay sidii loo sameyn lahaa gurmadyo kala duwan, dadkaasina ay u heli lahaayeen miciin kaga yimaada dowladda Soomaaliya iyo dadka kaleete ee ka shaqeeya arrimaha gargaarada caafimaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo ku dhow sanad deegaanada maamulka Jubbaland wax gargaara gaarsiin tan iyo markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya. Tillaabadan iminka dowladda Soomaaliya ay qaaday waxa uu muujinayaa isku soo dhawaansho ay sameeyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo u damqaday shacabka deegaanada Jubbaland qaarkood oo la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan oo iminka haysta.
Isku soo wadadubo, arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegay in la xaliyay khilaafkii u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba dunida daafeed aad naga dheecanaysaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.